Wararka ugu waaweyn ee aynu idiin haynana waxaa ka mid ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalnimadii shalay ahayd ka ambabaxay magaalada Hargeysa, xilli aan si rasmi ah loo shaacin halka uu ku wajahan yahay iyo ujeeddada socdaalkiisa. Hase yeeshee, xogaha ay heshay Arabsiyo News ayaa tilmaamaya in madaxweyne Ciro uu u safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo la sheegay inuu kaga qaybgalayo kulamo la xidhiidha iskaashiga amniga, arrimaha istaraatiijiga ah iyo doorka cusub ee Maraykanka ee Geeska Afrika. Safarkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo amni ee Washington ay ka wado gobolka, kuwaasoo ay ku jiraan kulamo ka dhacay Muqdisho, Boosaaso, Kismaayo iyo Hargeysa. Safarka madaxweyne Ciro ee Nairobi ayaa imanaya xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahaya isbeddello cusub oo dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda caalamiga ah. Wararka laga helayo magaalada Nairobi ayaa sheegaya in kulamo ay ka socdaan halkaasi, kuwaas oo ay qayb ka yihiin dhinacyo kala duwan oo gobolka ah, iyadoo Maraykanku uu door muhiim ah ku leeyahay wadahadallada la xidhiidha amniga iyo iskaashiga istaraatiijiga ah. Inkastoo aan weli la xaqiijin faahfaahinta kulanka iyo ajandaha rasmiga ah, haddana waxaa jira warar sheegaya in dhinacyo ka kala socda Somaliland iyo maamulada ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ay ku lug yeelan karaan wadahadalladaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo beegmaya xilli Washington ay u muuqato inay dib u eegis ku samaynayso qaabkii ay ula macaamili jirtay Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, saraakiil Maraykan ah ayaa booqashooyin iyo kulamo kala duwan ku yeeshay Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso iyo Hargeysa. Waxaana muuqata in Maraykanku uu xoogga saarayo iskaashi toos ah oo lala yeesho meelaha uu u arko inay leeyihiin muhiimad amni iyo juqraafiyadeed. Mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa ahaa heshiiska iskaashi ee dhinaca amniga ah ee dhex maray Maraykanka iyo Puntland, kadib kulan uu Boosaaso kula yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni taliyaha ciidamada howlgalka gaarka ee Maraykanka ee Afrika, Major General Claudio Todor, ayaa lagu sheegay in la xoojin doono iskaashiga amniga iyo awoodaha howlgallada. Boosaaso ayaa muhiimad gaar ah u leh Maraykanka sababo la xidhiidha goobta ay kaga taalo gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbiyoodka Baabalmandab oo ah mid ka mid ah marinada ganacsi iyo amni ee ugu muhiimsan dunida. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa sidoo kale noqotay meel ay indhaha ay ku hayaan dhinacyada amniga ee caalamku, maadaama ay ku taallo xadka Kenya, islamarkaana ay muddo dheer ka jireen howlgallo ka dhana kooxaha hubaysan. Dhanka Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay taliyaha Africom, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha amniga. Hase yeeshee, tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in Maraykanku uu kordhinayo xidhiirka uu la leeyahay dhinacyada uu arko in ay leeyihiin muhiimad gaar ah. Dhanka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaan kulan muhiim ah la yeeshay Major General Claudio Tador oo ah taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Afrika. Kulankaasi ayaa lagu falanqeeyey xoojinta iskaashiga amniga, ilaalinta badda cas, gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba xasiloonida Geeska Afrika. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay muhiimad istaraatiiji ah oo gaar ah, iyadoo leh in ka badan 850 kilomitir oo xeeb ah oo ku teedsan marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland diyaar u tahay iskaashi dhow oo dhinaca amniga ah oo lala yeesha Maraykanka. Maraykanka iyo Somaliland waxay wadaagaan dana amni oo muhiim ah, gaar ahaan ilaalinta xasiloonida gobolka iyo marinbiyoodka caalamiga ah. Haddaba, su-aasha taagan ayaa ah: safarka madaxweyne Ciro ee Nairobi ma yahay kulan caadi ah oo dhinaca diblomaasiyadda ah, mise wuxuu qayb ka yahay qorshe ballaadhan oo Maraykanku dib ugu habaynayo siyaasaddiisa Geeska Afrika? Waxaa muuqata in gobolku uu marayo marxalad cusub, halkaas oo muhiimadda badda cas, Baabalmandab, dekedaha istaraatiijiga ah iyo iskaashiga amniga ay noqdeen arrimaha ugu waaweyn ee quwadaha caalamku ay danaynayaan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo faahfaahinaya ajandaha safarka madaxweyne Ciro iyo natiijada kulamada Nairobi.
Laakiin haddii xogaha soo baxaya la xaqiijiyo, safarkani wuxuu noqon karaa mid ka mid ah socdaallada ugu muhiimsan ee madaxweynaha Somaliland tan iyo markii uu xilka qabtay, maadaama uu kusoo beegmaya xilli dib loo qaabaynayo xidhiidhka amni iyo istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Arabsiyo News ayaa idiin soo gudbin doonta wixii warar ah ee ka soo kordha kulamada Nairobi. Dhinaca kale, intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in wadahadallada ay la leeyihiin Iiraan iyo Cumaan ee ku saabsan isu socodka maraakiibta ee marinka Hormus ay sameeyeen horumar, balse aan weli la gaadhin heshiis kama dambays ah. Waxaa jiro horumar ka mid ah wadahadallada, laakiin weli wax rasmi ah lama soo gebagabayn. Waxaan rajaynayaa in arrintani ay dhowaan dhacdo, ayuu yidhi Marco Rubio xilli uu shir jaraa'id qabanayay. Mar sii horreyso, xogayaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegay in wadahadalladu ay socdaan, wadahadalladaas oo ay la leeyihiin Iiraan, islamarkaana laga yaabo in heshiis laga gaadho berri dib u furista marinka Hormuz. Rajada ay mas-uuliyiinta Maraykanku ka muujiyeen in si dhow loo furo marinka Hormuz ayaa timid xilli Iiraan iyo Cumaan ay in ka badan toddobaad ka wada hadlayeen sidii loo maamuli lahaa marinkaasi. Inkasta oo mas-uuliyiinta Iiraan ay diideen in ay la yeeshaan wadahadallo toos ah Maraykanka. Reuters ayaa soo xigatay sarkaal sare oo Iiraani ah oo sheegay in Teheraan inta ay wadahadallada kula jirto Muscat ay doonaysa in ay maamusho jidka ay maraakiibtu ka soo galaan marinka Hormuz iyo in la siiyo xog ku saabsan xaaladda bixitaanka ee marinka biyaha. Dhanka kale, Qatar ayaa sheegtay dadaalada dhexdhexaadiyayaasha ee lagu raadinayo xal diblomaasiyadeed oo khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka lagu xalliyo ay weli socdaan, balse ayna jirin qorshe wadahadal toos ah oo labada dhinac dhex mara. Rajada laga qabo in heshiis laga gaadho furitaanka marinka Hormuz ayaa keentay in qiimaha shidaalku uu si hoos ah u dhaco. Shirkadaha waaweyn ee shidaalka ayaa soo sheegaya faa'iidooyin rikoodh ah iyadoo dagaalka Iiraan uu sare u qaaday qiimaha shidaalka. Shirkadda Sacuudiga Aramco oo ah shirkadda ugu weyn ee soo saarta shidaalka adduunka ayaa sheegtay in faa'iidadeedu ay korodhay 44% rubicii ugu dambeeyey ee sanadkan. Inkastoo Iiraan ay xanibaad ku soo rogtay marinka Hormuz iyo weerarada ay Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiibta Sacuudiga ee badda Cas. Shanta shirkadood ee ugu waaweyn tamarta ee reer galbeedka ee BP, Chevron, ExxonMobil, Shell iyo Total Energy ayaa si wadajir ah ayaa u diiwaangeliyey faa'iidooyin cad oo ku dhow 47 bilyan oo dollarka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaliilay shirkadaha shidaalka, isagoona sheegay inay faa'iido aada u badan ka helayaan dagaalka, islamarkaana ka dalbaday inay hoos u dhigaan qiimaha shidaalka ee macaamiisha. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warka kulmi doona aan kaga tagayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.